Suldaan Naasir Suldaan Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland in bulshadii soo dooratay madax dhaqameedka iyo qaybaheeda kala duwan uu u dhaga nuglaado, islamarkaasina aanu ka xidhan albaabada. Suldaan Naasir oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Badan oo inagu xeeran oo wacyigooda iyo waayahooga wata oo in indhaha iyo dhagaha loo furo ah. Dadkana dee waa inaad albaabka u furtaa ood noo furtaa albaabka. Meelaanu kuu soo marna waanu weynay, talaanu kuu kordhinaynaa, waxbaanu kuu sheegaynaa, sax iyo qalad waanu ku toosinaynaa. Dadkii ku doortay baanu nahay, madaxweyne, ayaanu ku leenahay, waananu kuu garab taagannahay. Ilaahayna shalay waa kuu baryaynay, maantana waanu kuu baryaynaa inuu xilkan kugu asturo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u soo jeedin lahaa anigu inay ka baxaan qabyaaladda iyo qoqobka iyo naca iyo maaragta.
Dhinaca kale, suldaanku waxa uu sheegay in mandaqada Geeska Afrika amba dowladaha aynu jaarka nahay iyo guud ahaanba xukuumaddu cidda ay la gelaysa heshiisyada kala duwan looga fadhiyo inay ka midho dhaliso, bulshadana ay dareento amba ay bulshadu ay aragto. Waxaanu yidhi:
Wallaahi tii horiyo tanba waxaa xaqiiqa in looga fadhiyo mawjadaha siyaasadeed ee aynu galnay faa'iidadeedii inaynu helno waa mid looga fadhiyo oo dhaba. Haddii ay ka gaabiyeenna waxaynu leenahay maanta fadhi idiima yaallo. Istaraatiijiyad siyaasadeed oo qoto dheer oo dhinacyo badan laga eego ayaa idii taalla iyo sidii aad u howlgeli lahaydeen. Kuwii aynu wax la galnay ee aynu heshiisyada la galnayna waa inay wixii aynu la galnay, wixii aynu weydaarsanay dhammaystiraan. Marka fadhi uma yaalla baan ayaan.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.